Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Waa Axad, waana 12-ka Abriil 2020. Maantana wararka kuwada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa loo ogolaaday in xayiraada dhanka socdaalka laga qaado, lana ogolaaday in safar uu ku tago gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo hal arrin ku qanciya hogaamiyaasha ku cadaadinaya doorashada 2020, 2021. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay degniin ku wajahan ganacsatada dalka. Xafiiska madaxweyne Farmaajo laga soo saaray fariin ku wajahan ciidanka militariga. Jenaraal Odowaa uu shaaciyey sababta loo baajiyey xuska sanad guurida 60aad ee ciidanka militariga. Maxaa ka dhalan kara haddii doorashada heer qaran 2020, 2021 loo baajiyay fayraska corona? Ujeedka guddi doorasho u magacaabay wakhtigan madaxweyne Qoorqoor. Al-Shabaab oo suldaan beeleed u yeeray. Dowladda Soomaaliya oo mushaarkii ka joojisay shaqaalihii ka howlgeli jiray madaarka magaalada Hargeysa. Iyo wararkii ugu dambeeyay qarax la doonayay in lagu qarijiyo madaxweyne Qoorqoor oo gacanta lagu dhigay. Ka mid noqo saaxiibada joogtada janalkeena ku xiran, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa se wararka la xiriira arrimaha Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lasoo sheegay in laga qaaday xayiraadii dhanka socdaalka ee saarneyd, loola ogolaaday inuu safaro ku tago gobolada dalka. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markaani kusoo wajahan magaalada Muqdisho xilli xal buuxa laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashada uu kusoo baxay madaxweyne Qoorqoor, taasoo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Xaaf ayaa muddo ka badan dhowr bilood ah ku xanibnaa magaalada Gaalkacyo oo aan loo ogoleen. Sidoo kale Xaaf ayaa xilligaas waxauu ka biyadiiday natiijadii doorasho ee kusoo baxay ama uu kugu guuleystay Axmed Qoorqoor, taasoo la sheegaya in markii dambe ugu dambeyn xal laga gaaray oo labada hogaamiye ay ku wada kulmeen magaalada Dhuusamareeb. Wararka soo bax ayaa sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf loo ogolaaday inuu usoo safro magaalada Muqdisho, maadaama markii hore uu ka baaqday kuna xanibnaa deegaanada Galmudug, xilligaasna khilaaf xoogan uu kala dhexay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana soo shaacbixaysay inuu ka baqayo in garoonka diyaarada Aadan Cadde lagu xiro, laakiin ila xogogaal ayaa hadda sheegaya in ugu dambeyn loo ogolaaday in uu Xaaf uu kusoo laabto magaalada Muqdisho, safarna uu ku tago kadib heshiis uu la galay madaxweyne Qoorqoor. Sidaan xogta ku helnana, waxaa la sheegayaa in Xaaf uu la kulmi doono madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha iyo ra wasaaraha dalka markuu kusoo laabto magaalada Muqdisho, iyagoo kaga mahad celi doonaa doorkii firfircoonaa ee Xaaf uu qaatay ku saabsan xalka gaarista khilaafka. Haddaba dhanka kalena ee madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu magacaabay guddi doorasho, iyadoo aan la ogeyn ilaa hadda ujeedkii sababaha ka dambeeya. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka Gaalkacyo. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor waxaa lagu magacaabay guddi doorasho golaha deegaanka Gaalkacyo, kuwaasoo ka kooban 13 xubnood oo guddoomiye looga dhigay Siciid Salaad Cilmi nin la yidhaahdo. Sidoo kale wareegtada waxaa lagu xusay in golaha deegaanka degmada Gaalkacyo gobolkaasi Mudug lagu soo dhisi doono muddo 90 cishaa, waxaana xubnahani la faray in ay durba howshan ay gudagalaan. Sidoo kale waxaa jira xubno badan oo isku soo sharaxay qabashada xilka. Dhanka kalena wararkii ugu dambeeyey ee qarax la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweyne Qoorqoor ayaa laleeyahay ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Ciidanka Danab qeybta 21aad ayaana gacanta ku dhigay nin ay sheegeen in walxaha qarxaha uu ka keenay degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Ninkan ayaa waxaa lagu qabtay bar control ciidanka ammaanku ay jeegaan kadib howlgal ay ka sameeyeen ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb guud ahaan magaalada. Qorshihiisa ah kadib ayay ciidamadu ku guuleysteen in qaraxan walxaha qarxa ee ninkan ay ku xirnaa la qabto, deetana su-aalo badan laga weydiiyo uu sheegay inuu doonayo inuu isku qarxiyo xafiiska madaxweyne Qoorqoor. Ciidanka Danab ayaa qarxiyay walxaha qarxaha uu doonayay ninka inuu isku qarxiyo, waxaana la sheegay in ninkana xabsiga loo taxaabay markaas su-aalo lagu weydiinaya xabsiga. Wararka qaar ayaa sheegay in qaraxani lala damacsanaa in lagu qarijiyay madaxweyne Qoorqoor, oo shakhsigan markii su-aalaha la weydiiyey uu sheegay in qorshihiisu ahaa in ugu badnaan uu gaaro madaxtooyada, halkaasna uu isku qarxiyo, sida ay saraakiishuba ay sheegeen. Waagaagi qodobada kale ayaan eegi doonaa ee madaxweyne Farmaajo hal arin ayuu ugu qancinayaa laleeyahay markan hogaamiyaasha ku cadaadinaya doorashada dalka 2020, 2021. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku qancinaya xubnaha mucaaradka inaysan jiri doonin muddo kororsi dheeraada ama muddo kororsi sababa viruska corona, taas oo sheegay in hadda ay soo baxeen macluumaad ku saabsan in madaxweynuhu doonayo in dhammaanba xubnaha mucaaradka kasoo horjeeda dowladiisa.
Uu kulan la yeeshay, deetna uu ku qanciyo waqti kororsigaas in la baajiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xoogga ay saari doonaan sidii doorasho mideysan gudaha dalka kaga qabsoomi lahayd, isagoo tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in COVID-19 darteeda in dalka uu kusii faafo, doorashadana dib loo dhigo. Hogaamiyaasha mucaaradka ee dowladda ayaa dhowr mar hore ka digay dib loo dhigista doorashada, iyadoo lagu marmarsiyoonayo in dalka uu ka jiro xaalad khatar oo ku saabsan masiibada COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u shaaciyay in dalka ay ka jirto xaalad khatara, laakiin waxa uu sheegay in doorashada dowladdu ay dhici doonto maadaama uu saxiixay sharciga doorashada, islamarkaana lasoo marsiiyey labada aqal ee baarlamaanka dalka. Walwalka ugu weyn ee xubnaha mucaaradka ay qabeen ayaa ahaa in doorashada waqtigeeda dib loo dhigi karo. Haddaba dhanka kalena ee madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa waxaa laga soo saaray fariin ku wajahan ciidanka militariga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee militariga iyo qoysaskooda 60 guurada kasoo wareegatay asaaska ciidanka militariga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanka awood iyo tayaba ay markan ay leeyihiin, loona baahan yahay inay sii xoojiyaan la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda. Sidaa darteedna dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabo weyn oo ku aadan qorshaha iyo weliba sii horumarinta ciidanka militariga, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada. Ciidanka xoogga dalka waa astaan qaran oo aan u qeybsamin qolo iyo qabiil toona, waxayna u taagan yihiin in loo carbiyay difaaca haybadda qarannimo. Weli waxaan joognaa meel aada u sarreysa, laakiin dowladdu waxa ay qaadaysaa tallaabooyin badan oo ku saabsan horumarinta tayeynta ciidanka, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay guulaha isdabajooga ee ciidanka xoogga dalka ay kasoo hoyeen dagaalka argagixisada, sida nafta horinimada leh ay ugu xoreeyeen deegaano badan oo Al-Shabaabka ay joogeen. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu bogaadiyey guusha ciidanka ay gaareen. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida uu ugu sarreeya hamiga iyo niyadda saraakiisha iyo weliba dhammaanba askarta ciidanka ee ku jira furmaha dagaalka, ayna ka go-aantahay in dalka ay xoreeyaan kana xoreeyaan argagixisada diinlaawayaasha ee kusoo duulay dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo weliba rugcadayaasha ee dhanka tababarka militariga bixinaya guulaha muhiimka ah iyo weliba khibradda iyo dhaxalsiinta ciidanka. Madaxweynaha ayaa alla ugu baryay dhammaanba ciidamada naftooda u huray qaranka iyo weliba nabadgelyada dalka in alla u naxariisto. Sidoo kalena uu sheegay in shacabka Soomaalida laga doonayo taageerada iyo garab istaaga militariga. Haddaba dhanka kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga, ayaa ka hadlay sababaha loo baajiyey xuska 60 guurida militarigu ay dhigan lahayn maanta oo kale. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa hambalyo u diray ciidanka militariga dalka oo maanta u dabaaldegi lahaa sanad guurada 60aad ee kasoo wareegata asaaska militariga. War qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu taliyo Odowa waxuu ku bogaadiyey uguna hambalyo u diray dhammaanba saraakiisha, sarkaal xigeenada, alifleyda, dableyda iyo qoysaskooda askarta. Maanta waxay ku beegnaaday sanad guurada 60aad aasaaska militariga dalka. Waxay ahayd inaan dhigano munaasabado waaweyn, laakiin sababo jira awgeed ayaa loo baajiyey oo ku saabsan cudurka safmareynka, ayuu yidhi Jenaraal Odowa. Waxa uu sheegay taliyaha in dalka laga joojiyey bandhigyada sanad guurida ciidanka maanta oo kale sababo la xiriira ka hortaga faafitaanka cudurka halista ee COVID-19 ee Muqdisho ka dilaacay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in shacabka Soomaalida ugu baaqayo inay la shaqeeyaan ciidanka dalka Soomaaliya si loo gaaro guulo kaloo muhiim ah oo ciidamaduna ay gaaraan, sida uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qeybaha dambe wararkan ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Hal iyo laba warbixinada kala hare ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay digniin ayay u dirtay ganacsatada ku sugan gudaha dalka ee ku aadan in wax macaasho badan aan laga raadin xaaladda jirta awgeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay wadaa qorshooyin dhowra lagu hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19, kaas oo kusii faafaya gudaha dalka. Qorshahan ayay dowladda Soomaaliya ay kala hadashay ganacsatada ku aadan in faa'iido badan aan laga raadin. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay sidii loo soo saari lahaa go-aamo looga hortagayo faafitaanka COVID-19, iyadoo caqabadahana ay tahay in shacabka danta yar ee ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho aan lagu kordhin maciishada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Soomaaliya Cumar Faaruuq Sheekh Cabdilcasiis ayaa faahfaahin badan ka bixiyey Kulanka ay yeesheen wasaaradda diinta iyo qaafta iyo weliba xubnaha ganacsatada, isagoo sheegay in ganacsatada ay ugu digeen waa in dhaqaalo badan aysan ka raadin xaaladda jirta awgeeda. Waxa uu sheegay agaasimaha in ganacsatada Soomaaliyeed loogu baahan yahay inaysan kor u qaadin maciishadaha noocyadan oo kale ah si aysan kaga faa'iidsan xaaladda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka dadka loo naxariisto. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in culimada Soomaaliya ay wacyigelin sameyn doonaan oo ku saabsan arrintan COVID-19. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay mushaarka ayay ka joojisay shaqaalihii ka howlgeli jiray madaarka ama garoonka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi mushaarkii ay ugu joojisay shaqaalihii ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, oo xukuumadda Muuse Biixi ay gacanta ku hayso. Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa shaqaalaha ka howlgeli jiray madaarka Hargeysa ugu jirta ka jirtay mushaarka, sababo ay ku sheegtay in dhaqaale xumo ay soo food saartay, dhaqaale xumadaasoo ka dhalatay cudurka dunida hadda kusii faafay COVID-19. Sidaa darteedna warqad loo diray shaqaalahaasi nuqul ka mid a uu helay janaalkiina xulashada ayaa lagu sheegay inay isdibiraan ilaa inta xaaladdu ay sidan kasoo fiicnaanayso. Shaqaalaha dowladda ayaa ka jartay mushaaraadka xilli hore oo la sheegay in badi shaqaalaha hadda ka shaqeynaya garoonka diyaarada magaalada Hargeysa ay soo wajahayso xaalad dhaqaale yari, maadaama aysan wax mushaara ka qaadan xukuumadda Muuse Biixi oo garoonkaasi maamusha. Shaqaalahan ayaa muddooyinka dambe qaati ka taagnaayeen mushaar yarida, ayagoona dalbanayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso labadii bil ugu dambeeyay mushaaraadka. Laakiin ayadoo dalabkaasu maqnaa ayaa sidoo kale waxaa soo baxaya in hay-adda duulimaadka rayidka ay sheegtay in ay joojisay dhammaanba shaqaalaha mushaaraadkii la siin jiray. Ugu dambeyn, maxaa ka dhalan kara haddii doorashada heer qaran 2020 2021 loo baajiyo fayraska COVID-19? Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland, Maxamed Dhamacade, ayaa ka hadlay aragtida maamulka Puntland ay ka qabaan dib u dhaca ku yimaada qabsoomidda doorashada Soomaaliya sanadka 2021, maadaama ay jiraan kiisas la xiriira cudurka COVID-19 ee laga helay dalka. Wasiir Dhamacade waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay tahay arrin dastuuri ah, waajibna ku ah qabsoomidda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan ogolaan doonin in marmarsiyo loogu dhigto cudurka COVID-19 darteed ayaa doorashada dib loo dhigay. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in haddii madaxda dowladda ay isku dayaan inay sameeyaan muddo kororsi sababi karta in dalka doorashada dib ugu dhacday xasilooni darri ah, wixii dhacaa in dowladdu ay qaadanayso. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Puntland, Maxamed Dhamacade, ayaa sheegay in xaaladda la xiriirta dhanka cudurka COVID-19 ee dalka uu noqday kiisaskiisa mid aada u yaraada, xilligaana aysan joogin waqti dib loogu dhigo doorashada. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta. Wararkan mid lamid antan ku kulmi doono, nabadgelyo.